Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. In xagga salaada marka roobdoonta la tukanayo, horta salaatu listisqaa in loo qunuudo waynu sheegnay, oo markay abaaruhu dhacaan in loo qunuudo oo shanta salaadood qunuudka la raaciyo oo mar kasta la qunuudo, inaan wax daliila loo hayo shalay waanu sheegnay. Corona, Ilaahay haynaga ilaaliyo corona de iminka jira, in loo qunuudo muxuu ahaa alcorona walciyaadu, Ilaahay haynaga ilaaliyo. Waa dee wabaaga iyo albala, Ilaahay haynaga dulqaado alwabaa walbala. Alcorona in loo qunuudo la ydhaha hadduu corona dhacay ha la qunuudo, iyaduna dee wax soo aroorayoo waarid ah oo ama sugan oo dee coronaha loo qunuudayo ma garanayo. Culammadu waa masalo dee soo degtay, culammadu qaabka loo tukanaya iyo sifada loo tukanaya iyo waxyaabaha dee aad bay uga warramaan maaragtay. Laakiin in coronaha la idhaaha loo qunuudo oo shanta salaadoodba qunuud baa loo raacinaya, wax waarida ama soo arooray ma garanayo. Baabu salaati alkhawf, halkana wuxuu u baab yahay baabu, yani haadaa baabun wuxuu u baab yahay salaati alkhawf. Salaat alkhawf buu ka warramay, waa cabsida marka la cabsanayo ee la baqanayo ee salaadii la tukanayo. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyay bn Alkhadaab radia allaahu canhum qaala wuxuu yidhi sallaa binaa waxa nala tukaday waxaana tukiyey Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam salaatalkhawfi buuna tukiyey fii bacdi ayaamihi, maalmaha ayaamihi waa qasawaadkii baa loola jeeda, fii bacdi ayaamihi dagaaladii, waqtiyadii qasawaadkii dee ayaam rasuul waa qasawaadkii dee waktigii dagaaladii iyo qasawaadkii dee dagaaladu ay dhaceen rasuulkaana tukiyey calayhi salaatu wasalaam. Fa qaamat waa istaagtay daa'ifatun koox macahu rasuulkay la istaagtay. Ma arkaysaa, qolo ayaa rasuulka la istaagtay calayhi salaatu wasalaam. Wa daa'ifatun qolo kalena biisaa'il caduwi, ay fii muqaabili lcaduwi, xaggii cadowgii, jihadii cadowga ayay u jeesteen, jihat alcaduwi dhinacii cadowgay u jeesteen. Fa sallaa waa tukiyey biladiina kuwii macahu maciisa ahaaday ragcatan, ragcad buu tukiyey calayhi salaatu wasalaam. Laba qolo isu qaybiyeen, qolaa rasuulka la tukatay, qolana xaggii cadowga ayay ilaalinayaan. Uma dahabuu way tegeen, wa jaa'a waxaa yimi al aakharuuna qaar kale, fa sallaa bihim waa tukiyey ragcatan, ragcad buu tukiyey. Waqadad way qallayso, way dhammaystiratay addaa'ifataani labada qolo ragcatan, ragcatanna way ku darsadeen. Ragcadna rasuulkaa tukiyey, ragcadna iyaga ayaa ku darsaday oo dhammaystirtay. Marka midna rasuulkaa tukiyey, ta kalena maxay say u tukadeen? Intay kacaan bay dhammaystireen iyagu qolo kastaaba. Marka qolo kastaa maxay tukatay? Laba ragcadood. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagu laba ragcadood buu tukiyey, ragcadna qoluu tukiyey, ragcad kalena qoluu tukiyey. Soo saama markaa saasaa loo jeeda. Hal mar xadiiskan ku celiyo. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhum qaala wuxuu yidhi sallaa binaa waxaana tukiyey.
Sallaa binaa waxaana tukiyey rasuulullahi sal alla alay salaata alkhawfi. Salaata alkhawf waa salaada cabsida. Fii bacdi ayaamihi, dagaaladiisii maalmaha qaar ka mida. Faqaamat waa istaagtay daa'ifatun koox macahu, qolaa rasuulka la taagan. Laba qaybood baa ciidanku isu qaybinaya. Wa daa'ifatun qolo kalena biisaa'il caduwi, muqaabilkii dhinacii cadowga, oo dee xaggii cadowga dee markaa u dhowaanaya ama muqaabilkii cadowga ay yihiin. Fa sallaa waa tukiyey biladiina macahu ragcatan, kuwii safkaisa u dhowaa gruubkii la tukaday. Uma dahabuu way tegeen, ragcad buu tukiyey, inta kacaan bay tii kalena ku darsadeen. Wa jaa'a alaakharuuna, kuwii kalena waa yimaadeen. Fa sallaa bihim waa tukiyey ragcatan, ragcad buu kuwaana tukiyey. Waqadad way dhammaystirtay addaa'ifataani labadii qolaba ragcatan ragcatan bay dhammaystireen. Xadiiska in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu salaata alkhawf yacni siyaabo kala duwan ugu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka salaat alkhawf waa mashruuc, marka cabsi ama dicadu laga baqanayo, qaabkana inuu dee bannaan yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadii jamaca in la adkeeyey, iyadoo dee khawf oo cabsidii jirto, haddana jamac in markaa la ilaalinayo ama la oogayo baa laga qaadanaya. Taasina waa fawaaida ugu muhiimsan. Can Yasiid bin Ruumaan can Saalix bin Khawaat binu Jubayr canman ciddii wuxuu ka wariyey sallaa la tukaday maca rasuuli illaahi sal alla alay wasalam salaatan salaadoo daata riqaacin, daata riqaac waa khasawaadkii dagaaladii, daata riqaac, salaatal khawfi salaadii cabsida, yacni daata riqaac waa dagaaladii bay ku jirtay, waa qaswatu daata riqaaci, khasawaad dagaaladii rasuulku galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tukiyey rasuulku salaat alkhawfi anna daa'ifatan koox safad saf bay la gashay macahu rasuulka, saf bay la gashay calayhi salaatu wasalaam. Wa daa'ifatun qolo kalena wijaahal cadowi xaggii cadowga, oo xaggii cadowga ayay qolo kalena ay qaabishay, laba qolo isu qaybiyeen. Fa sallaa biladiina waa tukiyey kuwii macahu maciisa ahaaday ragcatan, kuwii maciisa ahaaday ragcad buu tukiyey. Uma habata waa sugnaaday qaa'iman isagoo taagan. Wa atamuu way u dhammaystirteen lianfusihim naftoodiina way u dhammaystirteen. Uma insarafuu way tegeen. Fa safuu waxay galeen wijahal caduwi dhinacii cadowga. Wa jaa-at waxaa timi addaa'ifatu lukhraa qolo kale. Fa sallaa bihim qoladaa kale wuxuu tukiyey alragcata allatii baqiyat ragcaddii hadhay. Humna kadibna habata uu sugnaaday nebigu jaalisan fadhi. Wa atamuu way u dhammaystirteen lianfusihim qoladii dambena ragcad kale ku dareen. Humna kadibna balaag sifadan noocan labaad sallama bihim jamiican, labadii qoloba way la salaamo naqsadeen. Marka yacni qaabkan ragcad buu tukiyey, ragcaddii kalena iyagaa ku dhammaystirtay. Way noqdeen iyagoo salaad ku jiray si tartiiba u baxeen, laakiin salaad bay ku jiraan wada kamay bixin. Qoladii kalena way yimaadeen, labadii qoloba way la salaamo naqsadeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alrajulu ninka alladii ka sallaa la tukaday maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, ninkan la tukaday rasuulku waxa weeyaan Huwa Sahal binu Abi Xathma, ninkaasaa rasuulka la tukaday calayhi salaam. Hal mar xadiiska dul maro. Can Yasiid binu Ruumaan, can Saalix binu Khawaat binu Jubayr, canman wuxuu ka wariyey waa Sahal markaa, canman sallaa maca rasuulillaahi, kii nebiga la tukaday ayuu ka soo wariyey. Marka canman sallaa maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ninkaa la tukaday, canman sallaa maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam wa ayo canman sallaa maca rasuulillaah waa Sahl. Salaata wuxuu la tukaday salaadii daata riqaacin. Daata riqaac waa dagaal, daatu riqaac dagaal bay ahayd. Salaata daati riqaacin, daata riqaac waa dagaal weeye. Salaata alkhawfi, salaadii cabsida. Anna daa'ifatan qolo safat macahu, rasuulka la gashay, wa daa'ifatun qolona wajaahal cadowi, cadowgii bay qaabileen. Fasallaa waa tukiyey biladiina macahu rakca, ragcad. Uma habata qaa'iman, waa taagnaa rasuulku. Wa atamuu way u dhammaystirteen lianfusihim. Uma kadibna insarafuu way tegeen. Fa safuu saf bay galeen wajahal cadowi. Wa jaa-at waa timi addaa'ifatu lukhraa, qola labaad baa timi. Fa sallaa bihim waa tukiyey alragcata, ragcaddii allatii baqiyad hadhay. Uma kadibna habata waa sugnaaday jaalisa rasuulku fadhi. Wa atamuu waxay u dhammaystirteen lianfusihim, naftoodiina way u dhammaystirteen. Ragcadna nebigaa tukiyey, tii kalena iyagaa raaciyey. Uma kadibna sallama bihim, rasuulku waa la salaamo naqsaday calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan waa la salaamo naqsaday. Marka yacni labadii qolaba rasuulkuu la salaamo naqsaday calayhi salaatu wasalaam. Marka tii hore eeg, dhowr nooc buu rasuulku u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Aan khulaasayno. Khulaasadu waxay tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam qolana ragcad buu tukiyey, intay kaceen ayay tii kalena ku darsadeen, way iska salaamo naqsadeen, toos bay uga baxeen. Qoladii kalaa timi, rasuulkoo taagan way la xidheen. Qoladaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay caadi ula salaamo naqsadeen. Waa sifadii hore. Tan labaad, labadii qoloba qolo yacni qolo way la xidhatay, rasuulkii calayhi salaatu wasalaam u tukiyey hal ragcad, ragcaddii kalena iyagaa dhammaystirtay, laakiin may salaamo naqsan, bimacnaa weli salaad bay ku jiraan, iska sugaya. Qoladii kalena way timi, iyaguna rasuulkii bay la xidheen. Marka labada farqiga udhexeeya, qoladan dambe salaaddii bay ku jiraan, laakiin markii ugu dambeysay labada qoloba rasuulka way la salaamo naqsadeen. Uma sallama bihim, labadii qoloba la salaamo naqsadeen. Marka dhowr noocba waa loo tukan karaa, ilaa lix nooc baa loo tukan karaa salaat alkhawf. Marka waa wejida loo tukan karo, dhowr kalena uu soo wada xadiisku. Can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari qaala wuxuu yidhi: shahidtu waan xaadiray, waxaan shaahid ahaa maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam salaata alkhawfi, salaata alkhawf. Fasafafnaa safayni, laba saf baanu isu qaybinay, safun saf khalfa rasuuli illahi sala allah alay wasalam, rasuulkay ka dambeeyaan, walcaduwu cadowguna baynanaa dhexdayada iyo wa bayna alqibla, qibladu u dhexeeya. Fa kabara uu xidhay annabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku uu xidhay. Wa kabarnaa waa xidhannay Jamiican dhammaan waanu xidhanay. Ma arkaysaa eeg qaabtan qoladii safkii la joogtay iyo qoladii kale ee halkaasi cadowga ilaalinaysay dhammaan way la xidhay. Bale noocan waa nooc kale, dhammaan waa lala wada xidhay, qoladii safka la joogtay iyo qoladii halkaa taagnayd ee cadowga ilaalinaysay. Marka cadowguna xagga qibladuu ka xigaa markaa, laakiin malag cadowgu xagga qibladuu xigaa. Marka qolaa cadowgiina ilaalinaysa, qolana rasuulka la tukanaya, laakiin takbiirtii way la wada xidheen maca kaa cadowga ilaalinaya xidhay. Eeg noocan qaabkana waa loo tukan karaa. Wixii oo dhan way la wada xidheen, cadowguna xagga qibladu ka xigay. La socon noocan saddexaad. Haye, fakabara nabiyu waa xidhay calayhi salaatu wasalaam, wa kabarnaa jamiican calayhi salaatu wasalaam. Soo arki mayse, waa lala wada xidhay, kii ilaalinayey iyo kii ilaalinayey iyo kii kalaba soo lama wada xidhan, jamiican waa la wada xidhay. Haye, uma rakaca, noocan la soco, sifadan waa sifo kale. Uma rakaca, uu rukuucay calayhi salaatu wasalaam. Wa rakacnaa, waa rukuucnay, jamiican waa rukuucnay dhammaan, maca qoladii gaadhkii, qaybtii gaadhka ahaydna way rukuucday. Uma rafaca, kor buu qaaday, ra'sahu min arukuuc, kor buu madaxiisa rukuucda uga qaaday. Wa rafacnaa jamiican, annakuna kor baanu u qaadnay. Uma kadibna inxadara, uu hoobtay, uu foorarsaday. Inxadara bisujuud waa dhicitaankii qorku markuu de foorarsanayo dhulka uu foorarsanayo sujuuddii. Wasaf waxa kale oo foorarsaday oo sujuuday oo dhacay alladii yeliihi, safkii ku xigay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo safkii ku xigaba waa sujuuddii bay galeen. Halkaa ma arkaysaa? Wasaf iyo safkii alladii yeliihi rasuulka ku xigay. Wa qaama, waa istaagay, asafu lmu'akharu, safkii dambe, ma arkaysaa? Fii naxri lcaduwi, sujuudun bay ka tegeen, inta kale dee way la wada sameyen soo maa? Qolaa dhacday soo maa? Saf baa dhacay, qoladii kalena way taagantay, markaa sujuudun bay ka hadhayaan, laakiin salaad bay ku jiraan, laakiin de haddana cadowgii bay ilaalinayaan, sujuudun bay ka tegeen. Bal hadda qaabkaa la soco, waad haysaa soo maha? Noocaana waa nooc kale, iyaduna soo aroortay. Intaasoo nooc ayay ku soo aroortay. Anwaacdaasi way wada ansaxaysaa qaabkii kolba loo tukado. Ya aha, inkastoo dee waktigii isbedelayo, ila berigaa hore madaafiicdan iyo diyaaradahan iyo bahalahan imika maxaa la yidhaahdaa, ma drones baa la yidhahdaa bahalahan iminka iswadaa. Dee horta waktiguu isbedelay. Berigaa hore dee waxa laga yaabaa isagoo iska xidhan buu ilaalinaya un, ama farda soo cararaya ama wax soo dee markaa dee boodhkoodii soo cararayo. Laakiin imika waqtigu aad buu isu bedelay. Ya imika waxaaba laga yaabaa hadday saf wada galaanaysa hadda qof iska tukada in la wada duqeeyoba, la dhaa wixii haddii la duqeeyey. Markaa imika waxay u baahan tahay taata ka kale. Ayaa Allah mustacaan, waqtigu muxuu isbedelay. Ya subxaan Allah, waayahay. Markaa waxay u baahan tahay kolba marka in aada loola socdo, kolba dee waa intanoo nooc ku wada ansaxaysaa, kolba qaabkii suuragalunba loo tukanaya. Waayo la soco, waqtigina waa isbedelayaa dee. Waayahay, wuxuu yidhi la soco, waqaama waa istaagay, asafu lmu'akharu, safkii dambe waa istaagay, fii naxri alcaduwi, xaggii naxrigii cadowga, fii jihati alcaduw, ya fii naxri alcaduw, xaggii cadowga. Ma arkaysa? Qola ilaalinaysa, qolana way sujuudday, qoladana way ilaalinayaan, laakiin salaad bay ku jiraan. Dee sujuuddaasumaba ka maqantay soo maa? Waa fahamteen markaa. Hadda la soco qaabka markay u wadaan. Falamaa markii qadaa uu dhammeeyey annabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuu dhammeeyey asujuuda, sujuuddii uu soo dhammaystay, wa qaama waxa istaagay asafu ladii yelihi, safkii rasuulka ku xigana uu soo kacayo, nebiguba ay soo kaceen. Inxadara, halkaa la soco, yaa dhacay hadda marka halkaa? Asafu, safkii baa dhacay, waa hoobtay, dhulkay soo taabtay, sujuuddii bay u dhaceen.
Almu'akharu safkii dambe dhulkii bay u dhaceen, bisujuudi bay ugu dhaceen, wa qaamuu way istaageen. Labadii ragcadood, waxaan u jeedaa cafwan, sujuuddii ayay u dhaceen, waa sujuudeen markaa, wa qaamuu way soo kaceen. Dee maxaabaa ka maqnaa? Labada sujuudumabaa ka maqnaa, intii kale rasuulkaabay hal mar la sameynayay, way sameeyeen, haddana si deg degay u soo gaadhay. Eeg, way soo haleeleen, waad soo haleelaysaa, soo haleelay weeyaan, way soo gaadheen. Uma kadibna taqadama uu hormaray asafu, safkiibaa hormaray, almu'akharu safkii xagga dambe joogay ayaa soo dhaqaaqay. Eeg xarakadu de waa inagii sheegnay alxaraka alyasiira ama xarakada faraha badan ee maslaxadda salaadu keensanayso, dee waa la samayn karaa. Weliba dee salaatulkhoof baa tan keenaysaba, waa camal, waa labadii saf baa isbedelayaba. Bal halkaa la soco. Uma taqadama waxaa hore u soo galay asafu lmu'akharu, safkii dambaa xagga dambe ayaa xagga hore si tartiiba u soo galay. Wa ta'akhara dib buu dhacay, gadaal buu baxay, gadaal gadaal buu u baxay. Asafu safkii almuqadamu, safkii xagga horena dib buu u baxay gadaal. Waa fahamteen sooma? Halkaa waa bannaanta, waa iska dee alxaraka alyasiira, waa camalka yasiirka ahi limaslaxati salaati waa ku bannaan yahay. Weliba waa maslaxaddii salaadda keensanaysa, in waa la dhaqdhaqaaqi karaa maslaxadda haddii salaaddu keensato. Uma kadibna rakaca waa rukuucay annabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waa rukuucay. Wa rakacnaa waa rukuucnay jamiican dhammaan. Uma kadibna rafaca kor buu u qaaday ra'sahu madaxiisa min arukuuci, waa soo kacay calayhi salaatu wasalaam. Wa rafacnaa waa soo qaadnay jamiican dhammaan. Uma kadibna inxadara wuxuu u dhacay bisujuudi, sujuud buu u dhacay rasuulkiiba. Inta kale waa lala wada samaynaya, labada qolo la samaynaya, halkaas sujuudda la socdo. Inxadara uu dhacay bisujuudi buu u hoobtay, dhulkuu sujuuday, sujuuddii dhulka u saaray fooda. Wasafu safkii alladii yeli safkii ku xigayna uu la sujuuday, alladii kaana ahaa mu'akharan markii hore ahaa xagga dambe fii ragcati lula, ragcaddii hore qoladii xaggii dambe xigtay oo iminka xagga hore ah ayaa la sujuuday, ila waa la isweydaartay soo maaha. Wa qaama waxa istaagay asafulmu'akharu safkii dambe ee iminka xagga dambe jooga fii nuxuurilcaduwi jihadii cadowga, xaggii cadowga qola ilaalinaysa, waayo saxaabadii iyo safkii horena sujuud bay u dhaceen. Falamaa markii qadaa uu dhammeeyey annabiyu calayhi salaatu wasalaam, markuu dhammeeyey assujuuda sujuudda dhammeeyey, iyo wasafu safkina alladii yeliihi safkii ku xigay nebigu, ee rasuulkii iyo safkii ku xigaba ay dhammeeyeen sujuuddii, soo kaceen oo dee ataxiyaadkii u fadhiisanayaan rasuulkii iyo safkii hore. Inxadara waxaa dhacay asafulmu'akharu safkii dambe bisujuudi sujuuddii bay u dhaceen. Fasajaduu waa sujuudeen, sujuuddii bay qoladii dambena soo samayseen, sujuuddii waa sameeyeen. Uma kadibna sallama waa salaamo naqsaday annabiyu calayhi salaatu wasalaam, uu salaamo naqsaday. Wa sallamnaa jamiican, qoladii hore iyo qoladii dambe way la salaamo naqsadeen. Marka noocan waa maxay? Waanay la wada xidheen, haye, waanay la salaamo naqsadeen. Tii horena qolana way la xidhatay, qolana lama xidhan, soo maaha? Laakiin way la wada salaamo naqsadeen. Nooc kalea jirta oo qoladana ragcad buu tukinayaa, way salaamo naqsanayaan, qolada kalena way salaamo naqsanayaan, oo qoladan iyo qoladan, qolana rasuulku caadi buu ula salaamo naqsanaya, qolana lama salaamo naqsanayso. Taasina way bannaanta. Waxaa kaloo soo aroortay inuu rasuulku laba ragcadood tukaday, qolana intay ragcad tukadeen intay iska salaamo naqsadeen ay cadowgii tegeen, haddana qolo kalaa timi hal ragca intay la tukadeen iska salaamo naqsadeen ayay markaa waxay yidhahdeen salaatulkhowfku ragcad ragcaddaa way kaga ansaxaysaa. Rasuulku labuu tukaday, Laakiin qolona ragcad keliyuu tukadiyey, waa axaadiista qaar, qolona ragcad keliya, tii labaadba kumay darin, taasina salaatu khawf ay soo aroortay, waa inoo wada imanaysaa. Waaye qaala Jaabirun baa wuxuu yidhi: kamaa yasnacu siduu sameeyo xarasakum kuwan idin ilaaliyaa ee haa-ulaa'i kuwan biumaraa'ihim, sida umaradooda ee gaadhku ay u sameeyaan, oo dee waa la is ilaaliyaa, ilaa kuwa gaadhkaa dee waa la ilaaliyaa. Waa saasoo kale oo qolona rasuulka way la tukanaysaa, qolona gaadhkay haysaa, sida dee markaa amiiradaba ama ha tukado ama dee cibaado kaleba ha sameeya, isagoo cibaadadiisii ku jira de in la ilaaliyo, waa saasoo kale. Dakarahu Muslim, imaam Muslim baa sheegay bitamaamihi, dhammaystiray. Wadakara waa sheegay Albukhaariyu tarafan minhu, qeyb buu imaam Albukhaari sheegay axaadiistii soo aroortay salaat alkhawf. Wa annahu salla waa tukiyey salaata alkhawfi, salaadii khawfka, maca anabiyi sala allahu alayh wasalam inuu la tukaday fi lghaswati dagaalkii asaabicati, dagaalkii toddobaad. Waxay ahayd ghaswatu daata riqaacin, daati riqaacin ayay ahayd. Imaam Albukhaari laftigiisu ana nabiya sal alla alay wasalam sallaa waa tukiyey asxaabtiisa, waa saxaabaduu tukiyey fii salaati alkhawfi fii qaswati saabicati, ghaswatu daati riqaacin. Sidaas weeye, rasuulka tukiyey saxaabada biasxaabihi fi lkhawfi dagaalkii toddobaad. Marka intuba way bannaayin. Culamadu waxay yidhaahdeen ilaa 7 nooc baa loo tukan karaa salaatulkhawf. Culamada qaarna waxaa bay leeyihin marka la isu wada geeyo dhowr iyo toban nooc, ilaa 16 wajhan. Imaamu Nawawi ba wuxuu odhanayaa dhowr iyo toban weji baa loo tukan karaa salaat alkhawf. Bimacnaa maadaama cabsi jirtaba oo dee cadowgii laga baqanayo, intaasoo nooc baa loo tukan karaa, anwaac kala gedisan ayaa loo tukan karaa. Marka anwaacdaa kala gedisan mar hadday ansaxdayba waa fiican tahay. Marka axaadiista Bukhaariga, Muslimka, sunanka, masaaniidda, macaajimta way ku soo wada aroortay qaabka loo tukanayo salaat alkhawf, wa kulluhaa saxiixa. Ayi nooc qofkuu sameeyo waa ansaxaysaa. Kitaabuljanaasa. Halkana baabkii janaasadii buu bilaabay sheekhu raximahullah, waa geeridii. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, waxaa laga wariyey Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi nacaa uu sheegay. Waa markii warka tacsida ee la sheego nacyi, qofka wuxuu ka warramayaa geerida hebel, hebel waa geeriyooday. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu iyo ilaah allah kaada qaala wuxuu yidhi naca waa sheegay, marka waa ka warramay annabiyu calayhi salaatu wasalaam an Najaashiya buu sheegay fi lyowmi maalintii alladii maata fiihi, maalintii Najaashi dhintay boqorkii Alxabasha, waa boqorkii haystay dhulkii Xabashida. Rasuulkaa sheegay yidhi hebel waa dhintay. Wa kharaja bihim wuxuu ula baxay saxaabadii ilalmusallaa, halkii garoonkii salaada lagu tukanayay, meeshii bannaanayd saxraha ahayd. Fa safa bihim saf buu geliyey. Wa kabbara arbacan salaat aljanaasa, afar jeer buu xidhay. Wa kabbara arbacan waa salaat aljanaasa, afar jeer buu xidhanayaa salaat aljanaasa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala nacaa uu sheegay, waa warka la sheegay geerida nacyigu. Waxaa la odhanayaa hebel hebel uu dhintay, waxaa lagu soo daraya dee warka oo kale, warka madaxdiisa ama qodobada ugu doorka roon ayaa lagu darayaa hebel hebel waa dhintay, waa nacyi. Naca uu dhintay, yani warkiisi ba la sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Najaashi fi lyowmi maalintii alladii maata fiihi uu dhintay ayaa la sheegay. Rasuulka yihi hebel waa geeriyooday boqorkii. Wa kharaja bihim waa soo saaray ila almusallaa, meeshii saxraa ahayd ee bannaanayd. Fa safa bihim saf buu geliyey. Wa kabbara arbaca. Mashruuciyatu salaati cala almeyit alghaa'ib, qofka maqan ee meyidka ghaa'ibka ah in lagu tukan karo haddii aan cidi ku tukan. Haddii la yidhaa cidi kumabay tukanba, dee in lagu tukado.
Haddii la laakiin waa lagu tukaday, imika haddii la hebel baa Jabuuti ku dhintay oo waa lagu tukaday, dee halkan waxba markaa lagaga tukan maayo, illa waa lagu tukadayba, alxamdulillah. Lakiin haddii la cidiba kumay tukan, salaatilghaa'ib baynu ku tukanayna. Qowlkaasaana saxa. Waayahay, halkaa waa fahanteen. Takbiirta salaada janaasadu waa afar. Axaadiis badan baa afar ku soo aroortay, shanna way soo aroortay. Kabara khamsa, shan way soo aroortay, lix baa soo aroortay, toddobaa soo aroortay, sideed baa soo aroortay, sagaal baa soo aroortay. Sheekh Albani, maxaa la yidhaha kitaabkiisa? Axkaamu Aljanaa'is, Sheekh Albani. Way soo wada arooreenoo axaadiista ilaa sagaal bay gaadhaysaa buu yidhi, laakiin waxa ugu badan axaadiista arbacan sax way ugu badantay dee haddii culummadu wada qaateen sida ugu badan weeye. Laakiin kabara khamsan, qaala wa kabara sittan, wa kabara sabcan, ilaa sagaal baa la hayaa buu yidhi oo axaadiista saxda ah ku saabta. Kitaabka ugu fiican baabka waa ka Albani, Axkaamu Janais. Haddana wuu talkhiisiyey, soo maa? Talkhiis Axkaam Aljanais. Ilaahay raallaha ka ahaado. Ilaahay maaragtay jasa Allahu asheekh Alalbani can alummati, can alislaam almuslimiina khayr aljasa. Ilaahay ka abaalmariyo, waa kitaab fiican. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka geeridiisa in la sheegi kara hadday maslaxa keento, hadday maslaxa keento oo dee laisleeyahay dad badani baa ku tukadaan, in dee la sheegi karo, la odhan karo hebel hebel baa dhintay, si dadku halkaa usoo xaadiraan, waa bannaan tahay. Taasina nacyigii jaahiliyada ee la diiday maaha. Nacyiga jaahiliyadu waxay ahayd inay qofka maxaasintiisa sheegaan markuu geeriyoodo. Ayaa jaahiliyadii waxaa lagu yaqaanay inay nacyi sameeyaan. Qofka maxaasintii uu ninkii dhintay ayay suuqa ka sheegaya, ama intay dee baabuur kaxaystaan ama ay markaa dee neef kaxaystaan ay odhanaya hebel buu ahaa, sidan buu ahaa, waxan buu ahaa. Maxaasintii qofkii meydka ahaa ayay suuqa dhigdhigayaan oo dee suuq way qaybinayaan, sidii wax la qaybinayo. Kolna kol waxay la istaagayaan khayriyada, kolna Jigjigeer bay la tegayaan. Marka maxaa la yidhaha? Taasi waa jaahiliyadii, sidan buu ahaa, markaasuu dhintayna. Taasi waa rasuulku u diiday. Laakiin in qofka warkiisii la sii daayo maslaxa ahaan, halkaasaa lagu aasayaa, goortana waa la aasayaa, wixii ka soo xaadir ee dee daruurada maslaxadda ee ay keensatay waa bannaanta, laakiin wixii kale ma bannaana. Waana dee nacyigii jaahiliyadu haddii kala noqonaya. Rasuulkuna kaa waa raabay. Can Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam sallaa waa tukiyey cala Najaashi, Najaashi buu tukiyey, ku tukaday. Sallaa waa ku tukaday, cala Najaashi buu ku tukaday. Najaashi waa boqorkii Xabashida ee haystay Najaashi. Fa kuntu waxaan ahaa, Jaabir, fi safi thaani, safka labaad baan ku jiray buui, aw ama uu ka shakeeyeyba, ama safka saddexaad baaban ahaa. Markaa inay dee mashruuc tahay salaada qofka ghaa'ibka ee maqan haddaan lagu tukan, waana lagu tukan karaa haddii aan lagu tukan, waana shay mashruuca. Can waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhum ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam sallaa waa ku tukaday calaa qabrin, qabri buu ku tukaday, bacdamaa markii dufina la aasay, markii la aasay kadib. Fakabbara calayhi, waa xidhay, arbacan, afar. Markaa rasuulku waa ku tukaday. Ana rasuulallaahi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sallaa waa ku tukaday calaa qabrin, qabri, bacdamaa markii dufina la aasay. Fa kabbara waa xidhay calayhi arbacan, takbiirtu afar jeer buu ahaa. Asalaatu cala alqabri, in qabriga lagu tukan karo salaada janaasada, maa salaaddii caadiga ahayd, tan salaatuljanaasa la ydhaha. Salaadan janaasaduna dee waa afartaa, waa la dul istaagayaa qabrigii afartii jeer. Markii la dhaha waa qabrigan, ama cidiba kumay tukan, ama dee qofuu jeclaaba ha ahaadee, sidii gabadhii masaajidka ka shaqayn jirtay, ruuxii dumarka ahaa ee saxaabe rasuulku yihi heblamaada ay yidhaahdeen al soo tii dhimatay, waa tii la aasay, qabrigeedii tusoo intuu tegey ayuu qabrigii ku tukaday. Markaa qabriga waa la dul tegi karaa, salaatuljanaasa taa la ydhaha. Markaa salaatuljanaaso calal qabri inay bannaan tahay, inkastoo laysku khilaafay muddada. Qaar waxay leeyihin Bil ama 2 bilood oo kale dee waa suuragal, laakiin haddii la idhaha 4 sano ka hor baa la aasay, ma jirtay taas yidhahda, khilaaf baa ku jire. Waayahay, baabulkafani. Can Caaishata radia allaahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaame, kufina waxa kafan markaa looga dhigay, waa kafantii nebiga, fii halaathati ahwaabin, saddex maro, yamaaniyatin oo Yaman ahaa, biidin oo caddaana, biidkuna waa caddaanka weeyaan, saxuuliyatin waa meel weeyaan, waa meel mandiqada weeyaan. Marka waa mandiqada Yaman ku taala yidhaahda saxuuliya, waa maro caddaana oo Yaman oo weliba mandiqada laga soo qaado. Laysa fiihaa, kafanta kumay jirin, qamiisun, qamiisna kumuu jirin, walaa cimaamatu. Marka waa lafaa'iftii, waa bahashan weyn ee dee saasun loogu laalaabayo, lafaa'if baa la yidhaahyo. Lafaa'iftu waa tan, waa bahal weyn, saasunbaa loogu laalaabaya. Meydkii ma la diyaariyey, meydkii ma la duldhigay, waa lagu laalaabaya, lafaa'if baa la yidhaha. Haddii gunti loo sameeyo iyo qamiis loo xidhaana way bannaantay. Qamiis cad baa meydkii loo xidhaya, isaarna hoosena waa loo xidhaya, kadibna laba xabana waa lagu labalaabaya, taasina way bannaantay. Markaa tii nebigu waa tan. Haye, can Caaishata radia allaahu canha ana rasuula Allahi, rasuulku calayhi salaatu wasalaame, kufina waxa kafan markaa looga dhigay ama kafan markaa rasuulka fii halaathati ahwaabin, saddex maro oo yamaaniyatin caddaana, nisba ila alyamani, yamaaniya waa Yaman weeyaan, mandiqadii Yaman weeyaan, oo biidin caddaana oo saxuuliyatin waa bartii mandiqadii weeyaan. Laysa fiihaa, kuma jiro qamiisu, kuma jiro qamiis, walaa cimaama. Markaa kafantu inay mashruuc tahay ayaa halkaa laga qaadanaya, inay jirto sifatii kafantii nebiguna in wax qamiisa iyo cimaamad inaana ku jirin, waana fiican tahay. Dharka maxaa kafanta ugu fadli badan? Kafanta maxaa ugu fadli badan? Caddaan inay tahay. Kuwa kale way bannaan tahay, laakiin caddaankaa fadli badan. Markaa taas laga qaaday waayo. Halkana can Umu Cadiyata Alansaariya waxaa laga wariyay, Umu Cadiya Alansaariya qaalat, waxay tiri Umu Cadiyo: dakhala calaynaa, waxaa noo soo galay, dakhala calaynaa, waxaa noo soo galay Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkaa noo soo galay calayhi salaatu wasalaam, xiina markii tuwufiyat ay geeriyootay ibnatuhu, inantiisii Zaynab, Zaynab binta Rasuulillaah. Zaynab markii ay geeriyootay ayuu noo soo galay calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: iqsilnahaa, maydha Zaynab, halaaan, saddex jeer maydha, aw khamsan, ama shan, aw amase akhara, in ka badan, min daalika, intaa in ka badan maydha, ama intaa in ka badan maydha buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In haddii ra'aytunna daalika aa u aragtaan 7 jeer, 9 jeer, haddii aa u aragtaan, bimaa'in, biyaa lagu maydhaya, iyo wa sidrin, geedkii qisilkii, gobkii la ridqay, waa qisil oo kale, waa geedkan dee markaa midhaha le, waa gobka midhihiisa, waa tan dee waa la ridq, waa la tumaa, waa qisil baa la ydhaa, waa la iibinaya isagoo qisla lagaa iibinaya. Biyo iyo geedkaa qisilkaa ku iibiye, ku maydha, ama dee saabuunba, biyo iyo saabuun. Imanka dee saabuunta ayaa la raaciyaa haddii dee la hela qisilkuna waa, haddii la waayana biyo iyo saabuun. Marka hore biyaha saafiya ayaa lagu maydhaya, marka dambe dee qisilkana la raacinaya. Bimaa'in, biyo iyo wasidrin, qisilkii weeyaan. Wajcalna, ka yeela, fil aakhirati, marka ugu dambeeya, kaafuuran, geedka kaafuur la ydhaa, waa geed yaroo udgoon, jirhkana uu adkeeya, udgoonna uu ku jiraa, marka la mariyo xataa xayawaanka yar uma soo dhowaanayaan. Waa kow, hadday usoo dhowaadaan waxaa laga yaaba waxaa yar yar oo dhan ay usoo dhowaadaan way ka yaacayaan ama way ku dhimanayaan. Wajcalna, ka yeela, fil aakhirati, marka ugu dambaysaa, kaafuuran, geedkaa kaafuurkaa ka yeela.
Aw amase shay-an min kaafuurin, waa kaafuur, waa nooc markaa diiba oo waa nooc, waa un dee waxyaabaha yaryaree, waa nabaad, waa geed kulul, waa la mariya, waa la iibiyahay, macruuf. Kaafuurkaana marka ugu dambaysa ayaa markaa qofkii la marinaya. Waa sidaa dee cadarada oo kale, wax yaro udgoon, udgoonna waa leeyahay. Fa idaa faraqtunna, markaa dhammaysaan, waa Saynab baa la maydhaya. Fa aadinanii, iisoo sheega. Falamaa faraqnaa, markaanu ka faaruqnaanu dhammaynay, aadannaahu, waanu u sheegnay, waa iclaaminay oo waanu dhammaynay maydhitaankii Saynab. Fa actaanaa, wuxuuna siiyey xaqwahu, guntigiisii, maradii hoose ee guntida ama macawistiisii hoose ee guntida oo dee markaa qamiiska ka hooseysay, sida dee guntida macawista oo kale, maradii hoose ayuu noo dhiibay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xaqwahu buu noo dhiibay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ashcirnahaa iyaah, maradan ma arkaysaa, xagga hoose u marmariya oo gunti uga dhiga. Yacni shicaarku waa marada jidhka taabanaysa, xagga hoose mariya, waa inay dee kafanta ka hooseyso. Waa maradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni isaarahu, maradan hoosta mariya. Shicaarka marada waa marada hoose weeye ee qofka ku dhajisan weeye ee jidhka taabanaysa weeyaan. Wa fii riwaayatin aw sabcan, 7 jeerba maydha. Wa qaala: ibda'na, ku bilaaba, bimayaaminihaa, midigta markaa maydhaysaan midigta kaga bilaaba, iyo wa mawaadica alwuduu'i, maalihii weysada kaga bilaaba. Marka dee qofkii loo maydhayo, qofkii maaragtay marka loo maydhayo maalihii mawaadic alwuduu, marka xubnihii weysada oo dhan ka bilaaba. Marka waa loo luqanaya, wejigaa loo maydhaya, midigta, bidixda, caadi baa loogu weysaysiinaya. Meydkii ma loo weysaysiiyey oo xubnihii weysada oo dhan ma loo maydhay? Marka dambena biyihiiba madaxa lagaga shubaya, xagga midigna waa lagu bilaabaya. Wa anna Ummu Catiya, Ummu Catiya qaalat, waxay tidhi: wajacalnaa ra'sahaa, wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, ra'sahaa, madaxeedii, halaathata quruunin, saddex gees. Yacni timihii saddex meelood bay u kala xidheen timihii Umu Cadiya, ilaahay raalliha ka aha. Hadee way u meedhaysa markaa Saynab binta Rasuulillah. Can Ummu Cadiya aan ku celiyo, Alansaariya, qaalat: dakhala calaynaa, waxaa noo soo galay Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalamaa noo soo galay, xiina tuwufiyad, markay dhimatay, ibnatuhu, inantiisii Saynab baa dhimatay. Fa qaala: iqsilnahaa, maydha, halaasan, saddex maydha, aw khamsan, ama shan jeerba, aw ama akhara, in ka badan, min daalik, in haddii ra'aytunna daalika aa aragtaan, haddii da idinku aas tidhaahdaan ku siyaadiya, ku dara, bimaa'in, biyo ku maydha, wa sidrin, geedkii qisilka, waa geedka gobka ah. Wajacalna, ka yeela, fil aakhirati, marka ugu dambaysa, kaafuura, waa geedka kaafuurka la waa nabaad, jidhkana uu adkaynayaa bay yidhaahdeen. Aw shay-an, wuxuun maaragtay, min kaafuurin, yaanay badnaaneen. Fa idaa haddaba haddii faraqtunna, haddaa ka faaruqdaan oo dhammaysaan, fa aadinanii, iisoo sheega. Falamaa faraqnaa, markaanu dhammaynay, aadannaahu, rasuulka oo sheegay. Fa actaanaa, waana siiyey, xaqwahu, guntigiisii, maradii dhexda uu ku xidhanayay, isaarkiisii ayuuna siiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: ashcirnahaa, hoosta mariya, iyaahu, guntigan ma arkaysaan, hoosta ka mariya, yacni isaarahu calayhi isalaatu wasalaam. Wa fii riwaaya aw sabcan, 7 jeer, ama saddex jeer, ama shan, ama 7 jeer, waa xaggii maadhitaankii weeyaan. Wa qaala, wuxuu yidhi: ibda'na, ka bilaaba, bimayaaminihaa, midigta ka bilaaba, wa mawaadica alwuduu'i minhaa, Iyo meelaha weysada ka bilaabo. Wa anna Ummu Catiya qaalat, waxay tidhi Ummu Catiya: wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, ra'sahaa, madaxeeda, halaathata qor, saddex meel. Timihii ayay saddex meelood kadibna xagga dambe ka wada rideen. Ilaahay raallaha ka ahaado Ummu Catiya Alansaariya. Marka inay waajib tahay qofka meydkaa in la maydho, amar buu ku bixiyey nebigu, maydha buu yidhi. Wujuubu qaslilmeyiti lmuslimi, qofka muslimka ah ee dhinta waxaa farala inaynu maydhno, fardu kifaayo. Gabadha ruuxa dumarkee dhimata dumar baa maydhaya, raggana rag baa maydhaya. Waxaa laga soo reebay ninka iyo xaaskiisu way ismaydhi karaan, ninku gabadhiisa uu maydhi karaa, sawjaduna sawjkiisa way maydhi kartaa. Taas iyadu ishkaal male, inkasta waa la isku khilaafay, laakiin sida saxdaa gabadhu ninkeeda way maydhi kartaa, ninkuna gabadhiisa waa maydhi karaa. Waana qowlka saxda ah inay ismaydhaan. In lagu bilaabo xubnihii markaa weysada, marka qofka la maydhayo qaabka loo maydhayo xubnihii weysada laga bilaabay, waxaa loo raacinayaa biyaha qisil ama saabuun. Waqtigeenna dee saabuuntiiba aada u mutawafira, biyo iyo saabuun. Marka hore biyo saafiya ma lagu rogay, marka labaadna waxaa loo raacinayaa biyo iyo saabuun, marka dambena waa laga rogaya, maasha Allah. Timaha in loo tidcayo loo xidhayo ruuxa dumarka ah, waayo dee sida qaalibka dumarku way tima badan yihiin. Markaa timihii in loo tidcayo, timihii markaa la xidhayo, loo xidhayo halaathan, saddex ayaa xadiiska ku jirta. Kadibna xagga dambe ayaa laga wada rid, inta loo tidco timihii la adkeeyo ayaa xagga dambe laga ridaya. Taasina inay saa tahay waayahay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: baynamaa waqti rajulunin waaqifun uu taagnaa bicarafata, meesha Carafu taagnaa, Carafa ayuu taagnaa, nin baa taagnaa Carafa. Baynamaa waqti rajulun nini waaqifun wuxuu taagnaa bicarafata, Carafuu taagnaa, id waqtigaa waqaca waa ka dhacay can raaxilatihi, neefkiisii buu ka dhacay, raaxiladii neefkiisii ayuu markaa ka dhacay. Fa waqasathu aw qaala, ama wuxuu yidhi fa awqasathu. Markuu yacni neefkii ma ka dhacay waqsigii, ninkii uu ka dhacay qoortii baa jabtay, neefkii buu ka dhacay, kadibna qoortii ayaa kala baxday, ama de way jidho, way dee kala jibisay. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa wuxuu yidhi: iqsiluuhu, maydha, bimaa'in, biyo, iyo wasidrin, qisilkii, geedkii gobka ahaa, midhaha gobka waa la ridqaa, kadibna dee waa sidiisa marka loogu maydhaya. Wa kafinuuhu, kafan waxa uga dhigtaan fii thawbeyni, laba maro, labadaa maree dee uu xidhan yahay, muxrim buu ahaa. Walaa tuxanituuhu, geedkii xanuudkii hamaranina, ur buu leeyahay, hamarinina. Walaa tukhamiruu, ha daboolina, ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, madax ha ka daboolina. Fa innahu yubcathu, waxaa la soo saarayaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha waxaa la soo saarayaa mulabiyan, isagoo talbiyadii akhriyaya, labayk allaahuma labayk, talbiyadii dee xajka, talbiyat lxaj, talbiyadii isagoo oo akhrinaya la soo saaraya. Wa fii riwaaya: walaa tukhamiruu, ha daboolina, wajhahu, wejigiisa, iyo walaa ra'sahu, madaxiisa, madaxna waxba ha ka saarina, wejigana waxba ha ka saarina. Qaala almusanifu, waa xaafidka Cabdulqani Almaqdisi Abu Muxamed, wuxuu yidhi xaafidku Cabdulqani Almaqdisi: alwaqsu, waqsigu, kasrulcunuqi, qoortoo jabta weeya. Uu ka dhacay, qoortaa jabtay ama way jabisayba. Taasina in la maydho qofka meyidka ah Inay tahay fardu kifaaya. Qofka muxrimkaana waa loo maydhaya, u maydhay buui. Markaa qof muxrimaa dhintay xajkii xidhan, waa loo maydhaya, iyadana ishkaal male. Kafantana dee waa loo xidhaya, kafantiina kafantana waa in loo xidho qofka. Waxaana kafan looga dhigayaa labada marada, labada go uu sito, isaarka iyo ridaagaas, marada xagga sare iyo marada xagga hoosuunbaa looga dhigaya kafan. Cadar ha marinina buu yidhi, ila waa muxrim be. Markaa muxrimka waxaa loo diidayaa cadarka xayan wa mayita, lab iyo dhadigba. Mar hadduu muxrim yahay waxba ha marinina buu calayhi salaatu wasalaam. Ya ha markaa taasina qofka dhintay isagoo oo muxrima dee waxaa lagu soo saaraya isagoo labayk allaahuma labeygti ayaa la soo saaraya. Maasha Allah. Qofka shay ku dhinta yubcathu caleyh, man maata calaa shay yubcathu caleyh. Qofka shay ku dhinta oo lagu soo saaraa isagoo talbiyaddii xidhan akhrinaya oo dee labeygta haya ayaa la soo saaraya. Taana waa camal saalixa. Marka dee qofka camal saalixa ku dhintay isagoo ku dhex jira in la soo saarayo sidaas, isagoo camalka wada in la soo saarayo. Marka taasina waa acmaasha saalixa ah ee uu markaa ku gaadhayo weeyaan. Waa sax weeye. Intaana intaasaa ugu muhiimsan. Can Abi Hurayra, waxaa laga wariyay Abi Hurayrata radia allahu canhu, can inabiy calayhi salaatu wasalaam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi: asricuu dedejiya biljanaasa, janaasada dedejiya buu yidhi, janaasada dedejiya buu yidhi. Asricuu dedejiya biljanaasa, janaasada dedejiya buu yidhi. Fain taku hadday tahay saalixatan, hadday tahay mid saalixada, fa khayrun khayr baa tuqadimuunaha ilayhi. Qofku hadduu qof saalixa yahay khayr baa loo dedejinaya. Wa in taku hadday tahay siwaa daalika, waxaan ahayn arrintaa, oo qof xun hadduu yahay walciyaadu billaah, fa sharun shar baa tadacuunahu ka dejinaysaan, ila culays baa idin saarane, can riqaabikum qoortiinnii waxbaa sidataane, waxaan dee dhibta ah baa iska dhigaysaan oo iska dejinaysaan, can riqaabikum ka dejinaysaan. Asricuu dedejiya biljanaasa, in lala degdego maaragta marka la qaadayo iyo umuurtiisoo dhanba, marka maadaama uu meyt yahay in la dedejiyo. Asricuu dedejiya biljanaasa. Fa in taku hadday tahay saalixatan, hadday saalixa tahay, fa khayrun khayr baa tuqadimuunaha ilayhi a u hormarinaysaa. Wa in taku hadday tahay siwaa daalika waxaan ahayn, fa sharun shar baa tadacuunahu ka dejinaysaan, ka dhigaysaan can riqaabikum. Markaa qofka meydka in la diyaariyo, in la qaado, in la dedejiyo inay sunno tahay ayaa markaa halkaa laga qaadanaya, inay shay mustaxaba tahay ama shay sunnaa inay tahay qofka meydka iyo qaabkii loo dedejinayo. Waana dee muhiim in marka xataa socodka lala soconayo qofka meyidka ama baabuuraduba hadday qaadaan in dee la yidhaha dedejiya. Laakiin baabuuradeennan weliba dee dhaqanka dadkeennu sida qaalibka ah baabuurkiiba ma dhaqaajin xodhan, meyd buu sidaa. Markaa meydkan dee baabuurkii taayirkiiba aanu rogeyn, sax maaha. Waxaa saxa in lala dedejiyo ama inta baabuurkaba laga daayo, dhowr qof intay tunka ku qaadan haddii xabaalo dhow yihiin la yidhaahdo la socdo oo tallaabadan xoog ula socdo. Waxaa laga yaabaaba 5 daqaa'iq, yani 10 daqiiqadoodba in meeshii lagu gaadhsiiyo haddii cagta la dedejiyo. Marka baabuuradan aan dhaqaaqayn sax maaha in la yidhaha meydka waa cam hadduu saalix yahayna dee khayr baa loo dedejinaya, hadduu xumaan yahayna waxaan aynu sidano ayaynu iska dhigaynaa. Marka musaaracadii ayaa. Can Umu Cadiyata Alansaari radia allaahu canha qaalat waxay tihi: nuhina waa naloo diiday, nuhina waa naloo diiday can itibaaci inaanu raacno aljanaa'is, janaasada inaanu raacno waa naloo diiday, inaanu janaasada waa naloo diiday.
Walam yucsam calaynaa, laakinna laguma sii adkayn. Markaa nahyigu miyaanu taxriim? Asalka nahyigu waa taxriim, laakiin waxay ka fahantay in dee waxyaabo kale inaan la qatcin, laakiin bimacnaa karaaha ama de waa lagu adkaynaya, waxba yaanay raacin, laakiin taxriim inaanay gaadhin ayay Umu Cadiya ka fahantay. Dumarku inay raacaan waa laga fiicay, saasay ka fahantay, laakiin in la adkeeyo taxriimkii kamay fahmin. Waa naloo diiday inaanu raacno, laakiin lama sii qatcin oo dee qadci taxriima inaanay gaadhin, laakiin waa laga fiicanya. Markaa taasaa markaa laga qaadanaya dumarku inaanay raacin baa laga qaadanaya. Taxriim ma gaadhayso, laakiin yaanay raacin. Taasaa markaa halkaana laga qaadanayaa inaanay raacin. Waa yahay. Can waxaa laga wariyey Samurata can Samura, waxaa laga wariyey Samura binu Jundub radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan la tukaday waraa'a nabiyi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabadiisa, rasuulkan ku daba tukaday, calaa imra'ati, ruux dumara oo maatad ku dhimatay, ruux dumara oo maatad ku dhimatay fii nifaasiha, markii ilmihii ay dhashay kadib bay dhimatay, iyadoo dee xaaladii xaydka nifaaska ay ku jirto. Faqaama waa istaagay wasadaha dhexdeed. Bimacnaa markaa lagu tukanayo ruuxa dumarka ah, iimaamku halkee buu istaagaya? Qofkan iimaamkaa, iimaamkan salaada dadka tukinaya, ruux dumara markuu waatan la yidhaha ma dee lab iyo dhadig, haddii la yidhaha waa ruux dumara, wuxuu isku beegayaa dhexdeedu isku beegaya, kadibna wuu xidhanayaa. Marka hadduu nin yahayna halkuu ka istaagayaa oo la yidhaha waa nin janaasadu? Madaxa, calaa ra'sihi ninka. Dee taa axaadiis baa kusoo aroortay marka inay taasi sunno tahay, inay waajib tahay asalaatu cala aljanaasa, janaasada in lagu tukadaa waa fardu kifaayo. Iimaamku ruuxa dumarka halkuu ka istaagayaana waa wasadkeeda. Annufasa, gabadha ku dhimatay iyadoo oo markaa umushay ama dee umul aroortayba, shahiid bay noqonaysaa, waana la maydhayaa, waana lagu tukanaya. Axaadiis badan baa kusoo aroortay ruuxa dumarka marka ama sidaa u dhashaba ay dhimato ama iyadii ilmahum wada dhintaan, shahiid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axkaam aljanaasa ayuu ku keenay. Taasina waa taas waa yahay. Baabu fi taxriimi intisaab alficli walqowl. Halkaasaynu insha allahu jala wacala aynu kasii qaadi doonaa in shaa allahu tacaala.